Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararkeena xiisaha lahaa oo ku saabsan suuqa crypto currency. 24-ta saac lasoo dhaafay suuqa waxay ahaayeen cagaar. Haddaa fiirno one hour, waxaa aragnaa in qaarkood ay minus ay ku wada jiraan, qaarkood ay cagaar ay ku wada jiraan. Dailygan waxa waaye waa wada cagaar. Maanta maxaa isbedelay 24-ta saac lasoo dhaafay? Coinanka haddaa fiirino oo 24-ta saac, waxaa ugu dhaqaaq badnaay top 100-ka midkanit oo la yiraahdo Sonic, ama magaciisa hore loo yaqaano Fantom, oo maanta keliya dhaqaaqay almost 23%. Coinka labaad waxa waaye Tel. Coinkanit wuxuu dhaqaaqay 17%. Coin kale ku xig waxa waaye Aptos oo maanta dhaqaaqay 12.8, almost 13% ayuu dhaqaaqay. Suuqa maxaa cusbaay 24-ta saac oo lasoo dhaafay? Wadahadal ayaa jiray Elon Musk iyo Donald Trump oo ku wada hadlayo bartaniti Hineti. Taaseedna waxa waaye xalay ayay ahayd. Sidoo kale waxaa arki karnaa aasaasaha oo Binance oo la yiraahdo CZ wuxuu sheegay in dowladaha ay lacago daabici doonaan si ay u iibsadaan Bitcoin, iyagoo sameynayo keedadkooda istraatiijiga ah ee Bitcoin. Taasidna waxa waaye waa arrin wanaagsan haddii taas la sameeyo. Dowladooyinka waxawaaye markaaseti dagaal ayay ku wada jiraan ay ku iibsanayaan coinka Bitcoin, sababta haddii lacag badan la daawacayo oo BTC la gadanayo, taas waa arrin run ahaanti aad suuqaniti oo positive uga ah. Bitwise waxay ku deeqday $150,000 ah si ay u taageerto horumariyaasha ee Bitcoin developerska. Bitcoin waxa waaye waa open source, so developersyaal ayuu u baahan yahay. Bitwise ayaa ku deeqday marka $150,000 ah si loo develop gareeyo coinka Bitcoin. Fidelity ayaa iibsatay lacag gaarayso 1,680 oo coinka Ethereum ah 18-da Febraayo. So Ethereum waxa waaye hadda waa la xiiseynayaa. Sidoo kale waxaa la rajeynaya goordhow in loo furo stakingka, kadibna waxa waaye dad badan ayaa xiiseynayo. MicroStrategy waxay aruurisay lacag ah $2 bilyan ah sidii ay u iibsato Bitcoin oo dheeraadi ah. Maanta waxaa dhacday in SEC ay aqoonsato gudbinta codsiga CoinShares Spot XRP ETF. ETF yada waxa waaye iska daba dhaceysaa coinkan XRP. Hadda waxa waaye waa la aqoonsaday, laakiin weli approvalka ee lama siinin. Sidoo kale waxaa arkanaa in la wareejiyay lacag gaarayso $800 milyan ah coinka USDT. Waxaana loo wareejiyay exchange-ganeti Binance. Laba transfer ayaa dhacay, 400 iyo 400, $800 milyan ah waxaa lagu wareejiyay Binance. So lacag qulqul dhaqaaleed waaye ama daad waaye, lacag badan ayaa soo galayso exchange-yada. So dadkani waxa waaye crypto ayay ku iibsanayeen coinanka kale. Maanta waxaa dhacday masalad oo taariikh ah. Hashdex ayaa ogolaasho ka helay ETF kii ugu horeeyay ee spot XRP adduunka. Finally XRP approval ayaa la siiyey, laakiin waa dalka Brazil. So Mareykanka ayaa kasii filananaa, sababta waxa waaye qulqul badan ayaa kasoo galaya dhaqaaleed ah, laakiin waa tallaabada ugu horeysay oo loo ogolaaday in XRP oo ETF loo sameeyo dalkaaseti iyo Brazil. Taasidna waxaa soo dhaweyneynaa. Waxaa leeyahay hambalyo team XRP. Maanta waxaa lasoo list gareeyay coinkanet oo la yiraahdo Tau ama Bittensor la yiraahdo. Waa coin asigan AI ah. Waxaa lagu soo dari rabaa exchange-ganeti oo Coinbase. So taasina waxaa good news waaye. By the way, Tau waa coin fiican mustaqbal ahaan. Haddana waxaa lagu soo daray Coinbase. So sid waxa waaye dhaqaal badan, lacag badan ayay soo gelinaysaa. Nigeria ayaa dacwad ku oogtay Binance iyadoo dooneyso 79.5 bilyan oo khasaaro dhaqaale ah iyo 2 bilyan oo canshuur aan la bixin labadii sano ee lasoo dhaafay. So Binance ayay kusoo ogtay intaasi lacag oo ganax ah. eToro ayaa helay shati MiCA oo Yurub, taasi oo ogolaaneyso ballaarinta adeegyada la nidaamiyey ee crypto gudaha ee regionka. So taasidna waa good news waaye. More adoption lagu sameeyo exchange-yada, more oo suuqa ay wanaagsan tahay wixii la sharciyanayo. Billionaire Mark Cuban ayaa joojiyey qorshihii uu ku sameyn lahaa lacagta meme coinka, isagoo xusay in lacagaha meme coinka ay u baahan yihiin isbedelo weyn oo xagga sharciga. So maadaama wixii oo sharciga iyo waxaas ay u baahan yihiin hadda ha socota ay tahay, Wuxuu dhahay sharciya ayay u baahan in la sharciyo meme coinyada, kadib maybe in uu sameeyo. Harduga ka hor ayuu ka dhawaajiyey inuu rabo in meme coin uu soo saaro, sidoo kalena waxay faa'iidada khasaanada Mareykanka ee tagto. Sidoo kalena XRP mar kale SEC ayaa aqoonsaday codsigii ETF-ka spot XRP ee Wisdom Tree. Wisdom Tree waxa waaye way codsatay, codsiga ayaa la aqbalay, laakiin weli approval lama siinin oo ETF ah coinka XRP. Waxyar kahor waxaa la daawacay lacag ama lacag la diray 690 milyan oo dollar ah coinka USDC, waxaana loo wareejiyey exchangeganiti Coinbase. So marka aragna lacag badan la mint gareynayo, lacag badan exchangeada loo dirayo oo USDT stable coinada, waa wax suuqa u fiican markii la fiiriyo. Haddaa fiirino coinanka oo trending ahay 24 saac oo lasoo dhaafay, waxaa arki karnaa coinankaneti oo ah Mentera, maanta waxa waaye trending ayuu ku jiray. Sonic sidoo kalena 2% dhaqaaqday, Token Bot 107% dhaqaaqay, Shadow 37, Solana, Tau ama Bittensor 8% oo dhaqaaqay. Maanta waxaa lagu soo darayay exchange Coinbase. HeyAnon oo dhaqaaqay 78%, SafeMoon oo dhaqaaqay 197%. Coinanka oo dhacsanaa kuwanet ay ahaayeen. Dadka xiiseynayo in tradeooyin ay qaataan coinkanet indhaha ku hayo. Supra oo lasoo daadiyay 18%. Waxawaaye ciyub ayuu soo laabanaa. Market capkiisna 74 milyan waaye. Soo dhaqaaq ayuu sameyn karaa, tradeooyin ayaa ka banaan. Hadda wuxuu murayaa 0.021 ayuu murayaa. Coinkanet indhaha lagu hayo. Si kalena waxaan aragnaa coinanka ugu daawashada badnaa ama visitka ahaa Solana. Solana si fiican ayaa loo soo daadiyay, meelal fiican ayay joogtaa. Iyo sidoo kale Sonic, Bittensor, Berachain, Apollos, Mio, Story, kuwanet waxawaaye ayaa ugu aragti badnaay. Liquidationka waxaa aragnaa 126 milyan oo dollar ayaa la guudgariyay, taasi oo badnayd kuwa shortiga galaayeen. Haddaan fiirino price oo coinka BTC, BTC waxaa breakout ay isku diyaarinaysaa meeshaan si fiican inay ugu baxdo waaye. Kadibna waxaa waaye dhaqaaq kale ayaa ka filinayna oo uptrend ah oo soo dhaqaaqa meelahanit uu sii sameynayo sida oo new all time highgiisi uu u jabsado. So suuqa waxa waaye aragnaa daraataa laga cabsanayay, laakiin maanta FOMC la dhahay waxay dhaheen sidoo kale in interest wax lagu dareenin oo sidiis uu ahaan doono. Sidoo kalena suuq reaction ayuu ka sameeyey. BTC 96,323 ayay maraysaa. Ethereum 2,726, iyadan waxaa waaye xoogo dhaqaaq yar ayay sameysay. XRP 2.68 ayay maraysaa. XRP ETF-yada waxaana taxaa pricekiisa way push gareyn kartaa haddii loo ogolaado, khaasatan kuwa Mareykanka. Solana oo meel hoose la keenay. Solana waxaa saameyn ku yeeshay FTX, wax badan ayaa unlock lagu sameynayay, sidaas awgeed ayuu coinka Solana meeshaan hoose loo keenay supportiganiti ya boqol iyo hal jiro. Sidoo kale waxaan aragnaa in meelahanit uu soo taabtay 162, hadda uu marayo 167 ayuu marayaa. So overall BTC dominancega waxaa la dhaqaajata, waxaa correction yar ayuu sameysanayaa. Mar walba BTC dominance la daadiyo, altcoinada si fiican ayay u dhaqaaqayaan. So waa arki doonaa maalmooyinka soo socdo BTC dominance markii la daadiyo suuqa waa la dhaqaajinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.